Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran yaa naas jecliyaa dadkayga, sidee tihiin? Xaaladiina, caafimaadkiina? Maasha Allah. Please, da aragto channelkan iska subscribe, jannada Allah kugu bishaare insha Allah. Maanta waxaa yaalaa qoraxaysi. Koley saa u malaynayno summerkii aa noo dhala rabo. Baraf waa isdaynay, kuwii yaalyaalina wuu dhalaalooyiin hadda iyo tifaax gurasho. Asxaabta, waxaa la wataa laba tagsi, laba tagsiyaa la wadaa, laba gaari isku dhegan. Labadii caruuraa ku jiraan waayo cunugteeda socod way gaartay, laakiin laamiyadan ilaa iyo 2 sano qaab daray uga soconaysaa. Saas darteed waxaan u malaynayaa alaabtaas hore iyo gadaalka aa la wadaa. Maasha Allah. Waxaan rajeynayaa in waqtiga iyo waayaha oo idin fiican yahay. Aniga maanta waxay noo tahay maalin qorax. Koley wadankan qoraxdii aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Ilmaha lagu soo wareejiyo tifaax gurashadeeda iyo soo dhow. Waxaan ku dhahay qoraxdiisa say roor nooga baxayso. Maxaan ku dhahayo, marka qorax dhalato aadaan u jecelnahay, markii qabow dhashana waxaa waaye wallaahi iska xaal adduunyo kama xanaaqaye, oo iska xaal adduun. Meelahan aan soo fadhiisan doonaa insha Allah haddii ay si fiican oo beeraha ay usoo baxaan, summerkana oo u fiicnaado, inkastoo sidii hore isdhexgalkii aanan jirin. Kama xanaaqaye, waa iska xaal adduun, xubbi mahad ilaahba xukunka noo wadaye, noo xaq sooraaye. Asxaabta, labada caruur waxaan usoo bixiyey xaqooda inaan siiyo, ammaanay igu yihiin. Rabbi subxaana qaadirkaa igu maneystay, igu ammaaneystay. Waa inaan qorax markii la helana aan u leeriyaa, aan hawada siiyaa, anigana admin aan qaataa. Admin waxay dhahaan gaalada neeftii kuugu jirtay oo guriga aad la jiiftay ayaad iska saaraysaa, neef fresh ah ayaa qaadanaysaa. Marka maasha Allah, gaariga hore gadaal waaye. Waxaa waaye maasha Allah, arrintu way noo socotaa. Ilmahaygan qorax siinoyaa. Maanta waa Axad, waad arki doontiin dukaamada aad way xirxiran yihiin. Haddii maalimaha kale oo ahaan lahaa inta dhan jaamay ahaan lahayd. Axad waa maanta. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta, waa idin salaamaa. Waalidii iyo beerihii aad cabbaar ka nasateen aan dib idinkugu soo celishi. Waxaa sameynaa markii ma arkina oo jiro baraf, wallaahi in wax nila soo duubo xataa waa laga caajisaa, waayo dhulkii dhan wada baraf. Xilliyadan aniga balamada aan lahay meelahan dhan barafka oo aan ku tataraarixi jiray. Hadda alxamdulilah, waxaa leen ku socdaa ilaa iyo hadda dukaanka hortiisa, dukaanka weyn. Marka soo dhawaada. Maanta waxaan soo aadnay banaanka. Adeeg ma ahan, shoobinaysi ma ahan, qorxaysi. Leeleersashaalkana ma xun, leeleersashaalkana ma xun, cub isku xiroogaa xun waaye ya. Marka alxamdulilah, inta waxaa hal bishteela, waxaa waa meelaha gaaska lagu buuxsado otomaatiga. Waxaa shaqaynaya keliya dadkii aalmiindeynaya bushkuleetiyada. Gaarigii aan dhinac ka wadaa, dhinacna waxaan ka duubayaa. Dukaankan aad iyo aad uga barwaaqaysanay, maasha Allah.
Wax badan oo ii taray. Horta dadka waxay dhahaan dukaamadan qaali waay, Edeka qaali waay. Wallaahi koley qaaligiisa asay dhibee, qaali hadooya asay u taalaa. Waxaa yaala, asxaabta, salbuko, digir, soor. War wixii anigu aan xaq u lahay dhan yaa ileen siif masuulaw sinji waaye. Soortay hoo ana ka helahay buuqa karaali naqda yaa asxaabta. Soortay hoo ana ka helahay, hoo digirtay ana ka helahay, hoo cambuuladay ana ka helahay. Maa iinka jeey qaaligshay hoo qaali ay hoo kale ma iinka jira. Haa, marka alxamdulilah, Ilaahay mahad leh. Dukaankan ala qaali waaye. Hadday u badato, asxaabta, 30 senti oo qaaliya, 30 sentiya dadkii ee maxaan ku dhahay ee qaali ka dhigeen. 1 euro maba noqon karaba qaali, 30 senti. Marka alxamdulilah, waxa waaye bashbash, barwaaqo, nimcatul fashuuqaasaan iskaga jirnaa. Aniga awlaad waa soco soconaa, horii gadaalay saaran yihiin, caafimaad qabaan insha Allah. Idinkan caafimaadkaas camal anii rajeynaa. Waa baashaaloonaa, ilaa baashaala, ila qorxeysta, warwareegsashaan ku jirnaa geelmacsare camal, maasha Allah. Teeda kale Yurub umul mala galo. Ilaahay baan qabaa hooyo oo Yurub joogto lugaheeda iskor saaratay oo maanta xasha kulilah la dhahay ma jirto, walow kaan hadday ninkeedu u jooga xataa tii baxday leewaa. Saasna waxaa yeelayso qurbaha. Soomaali markaad ku dhashid, afartankaaga gurigaagaad ku dhex jirtaa, dhag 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 dhag, maamo macaan, hooyo macaan, aabbo macaan, walaal macaan, shaqaalo haddii oo Ilaahay kuugu talagala qof kuu maxaan ku dhaha kuu kaalmayso, waa la iska helaa gabar yaroo kuu kaalmayso, maasha Allah, ood walaashaada ka dhigatid. Laakiin meeshaan xataa qof kuu kaalmayn hayso haddii aa rabtid, dadka gaalada lay ku dhahayaan annakaa kuu keenayna. Haa, naag caddaana lagu keenaa, meelahay kuugu warwareegsahe. Xanfar xoog lahaa jirya, asxaabta. Meelahay kuugu warwareegsanaysaa aaleeska laajuusay ku leedahay iyadoo xabadba kuu qabanin. Marka asxaabteyda, horta wallahi haddii dad la indhaha, dad indhaha iyo feeraha iyo qalbiga laga geli karo, idinka qalbiga iyo indhaha iyo feeraha idinka geli lahaa. Jecel anii qabo waayo dad badan ima taqaaniin, comment aa iisoo qoraysiin, waa iisoo duceeyhaysiin. Jana galooyin, jana galooyinkaasaan jeclahay. Khayr Allah idin siiyo, waqtigii waayaha idin wacnaado, jannada Allah isku keen kulansiisa. Haddii jeceshiin jannada Allah idinkugu jeclaysiiyo insha Allah. Rabbi subxaana qaadirkana raallaha idinka noqdo maalimihiina quruxda badan. Wax kale ma soo wadin maanta, caruurteydan soo bixiyey. Shalayna, shalay ma aha, shalay qabo waa jira, daraadna waa soo bixiyey. Laakiin maanta waxay aad iigu fiican tahay soo bixinta, waa Axad. Leemankan dhan baabuuraa fadhiisan jireen, baabuuraa lagu baakimi jiray. Maanta baabuuro ma yaala, Axad waay. Axad iyo waxaa Ilaahay ila kulansiiyey iyo qorax. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan jeclahay inaad ka faa'iidaysateen, inaad ila qorxaysateen. Dad baa hadalkayga iyo maxaan dhahaa ku raaxaysto, dadna way iskaga caajisaan. Marka inta hadalladeeda ku raaxaysato, waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo. Waxaan soo duubaya qaymayso, waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo, maasha Allah. Waqtigii waayahana Ilaahay hanoo qurxiyo, gefkayna iyo geeridaynana Allah ma kulansiiyo. Ilaahay waxaa jeceshiin jannada ugu weyn tahay ha idin siiyo. Gurigayga waa kanaa, dukaankaygana waa kan. Haddaad horey u kaseenin, gurigayga waa kan, dukaankana waa kan. Haddaadan horey u kaseenin, gurigayga waa kan, dukaankaygana waa kanaa. Gurigayga waa kay, gaarigaas meesha yaala waa. Marka dukaankaygana waa kanaa. Nimcatul fashuuqdaasaan ku jiraa baadiyaha. Allah ii nimceeyo insha Allah. Asxaabta, waan qoraxaysanay, ilmo umulaan wadaa, ma kasii badbadin kari, waa xareynaa insha Allah. Waxaa idin sheegaya keliya inaan qoraxaysi usoo baxay, waayo dadka waddankan aan la joogno aaday u caafimaad badan yihiin.
Waxay ku dhahayaan admi qaado, leer qaado, tii xalay iska saar, tu kale qaado, daaqadaha iska furfur, leertii ee xalay aad ku seexatay ha kaa baxdo, leer kale ha kuu soo gasho. Kis annaga lee waaye Soomaali waxa ee maxaan ku dhahayay neeftooda isku celihaayo, waxa aan leersahayninba annaga lee waaye. Marka hadda waa soo leerleersanay, meel dheer ma tegi kari oo maxaan ku dhahay waxbaa hadda idin duubayaa. Markaan keligeyga haddaan wax duuba lahayn waa idinla aadi lahaa. Waayo gacanta labadii gacan, gacanna waxaan ku haya, gacanna waxaa idinkugu duuba. Meel dheer marka waxay rabtaa inaad baabuurada iyo dhinacyada yamin iyo yasaar aa iska fiirisid. Laakiin hadda mooradaan aan ku jiraa, mooradan baabuurna ma socdo. Waana Axad, saasaan iigu suurta gashay inaan idinla baashaalo. Maasha Allah, fiidiyogan fiidiyo ku xigo ilaan ka aan iskagala kulmayno, waxaan idin leeyahay amaana Alla, amaana Rasuul, Ilaahay ha idin xafido. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo bixi caruurtaada, adigana soo bax, naftaada ka soo faa'iidayso. Wax yar markaad qorax hesho, haf soo dheh, guriga ka soo bax, ila qoraxayso. Asalaamu calaykum.